Saalix baad arkaysaa, nin saalixa oo weligii masjidka safka hore ku tukada, laakiin dhashiisu ay dhaqankiisa dhaqan ka duwan ay ku nool yihiin. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Way dhacdaa. Waa halka maanta waalidadii aabba iyo hooye way ooyayaan, waxayna leeyihiin dhallinyaradii baa naga xumaatay, noogu duceeya bay leeyihiin. Dhallinyaradoodu inay u hagaagto way doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay isbeddel keenaan ma doonayaan. Ee islaan dariiqa wareegaysa oo maqaaxi ka shaqaynaysa ama jaad iibinaysa, Ismaaciil oo kale dhali maysa, ogow. To jaad iibinaysa maxay dhali? War maxay dhali dee? Ku subaxday jabaneeye dhali. Ila iyadaa baarta jaadka, iyadaa iibinaysabe. Gabdhaha markuu ka warramayay wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Muuminad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aada u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica wee, ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu yidhi. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay, waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yaruu u dhiibtay u yaryarayn, isagay qalbiga iyo niyadday u dhisi. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan in adduunyadu ku qaadane, meeshaan u soconna waa aakhiree, imtixaanka adduunyada u dhammaadaaye, sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu yidhi. Midda labaad waa weel buu yidhi, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buu yidhi, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaadi, deedna ubadka unbay korin buu yidhi, waxtar kalama le buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal. Ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka lasoo xidhay baa la yidhi afarta adin baa laga xidhayey, geed baa la hoos dhigayey, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni. Wuxuu yidhi dumarka qaar, wuxuu yidhi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacan uu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doonuu Ilaahay qoorta u sudhaa buu yidhi. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka baqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyey Cali bin Abi Taalib dumarka. Kole gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan, insha Allah dhahda, ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka moogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa, oo gurigeeda aan ka baxayn, oo wixii ninkeeda Ilaahay u soo dhiiba halkaa bismillah ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Ma aha inaad dadka kale maaha waxaa la doonaya inaad wax ka qarsato, macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsan, inaad haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso, baahidaada Ilaahay u sheego. Hayinatun waa gabadh dabacsan, layinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeyga la soo darsana ninkeygay garab u noqotaa. Waad ka baxaynaa, Ilaahay baan haysanaa, hawalwelin. Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, Allaha u naxariista buu nebigu yihi, ninkee ninka habeen salaataleylka u kacay, xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey. Gabadha muuminadda ee iyadana habeenka salaataleylka u kacday ee ninkeediina kicisay ee hadduu diidana biyo yar ku shaydhisayna, taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Bal fiirso ducada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ma aha duca sabaqat hamoodin inay socotay hamoodin.
Qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqma ducadaasi way ku dhacaysaa. Walidaalika mujtamac wanaagsan Allah inaga dhigo, aamiin dhahada. Waxaad faqriga lagula dagaalamayaa waa maxay? Waa zakada. Munkarka waxaa lagu zuuliyaa, munkarka iyo faxshaaga, waa salaada marka la ogo. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa xun, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun ee Ilaahay iyo bini aadamkuba aysan raalli ka ahayn, waxaa lagu zuuliyaa waa salaada. Aqaamu salaata. Ummad haddii Ilaahay isticmaarka uu ka qaado oo dhulka Ilaahay uu dejiyu tamkiiniyo, shaqada ugu horraysay qabanayaan baa Ilaahay yidhi salaaday oogayaan. Oo salaaddu maxay zuulinaysaa? Salaaddu munkarka iyo faxshaagay zuulinaysaa. Waxaa kalay la imanayaan, zakaday bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Zakadu maxay la dagaalamaysaa? Saboolnimaday la dagaalamaysaa. Qof miskiin oo faqiira waddanka lagu arki maayo. Amaruu bilmacruuf, fasaadka gaaladu ay wadaan ma soo galayo weeyaan. Macruufka ay fidinayaan ayaa ka moosaya baa Ilaahay yidhi munkarka caalamka socda. Maanta munkarka gaaladu ay wadaan maan iska moosna muse una soo galay? Bal ii sheega. Ya ina soo galay. Gaala inooma iman, laakiin dhallinyaradeenni ayay ku dayanayaan, gaal bay ku dayanayaan. Mid baa yidhi maalin dhexdaaya, dhallinyartii magaalada dhafoorkay wada xiirteen. Waxaan idhi, war kuwan magaalada anu lama yaabo. Waxaan ula yaabi waayaan kuu sheegi. Mii baan tegey waa dhaweyto, geeljire waxaan arkay dhafoorka xiiran. Geeljire xaguu ka arkay? Balaayada gacantan ku sidana buu ka arkay ee sharkeedu badan yahay. Kii magaalo joogay markaa maxaad kala yaabay haddii kii miiga jooga oo dhanka xiirtay? Idaa kaana hada nuurukum fa kayfa dalaamukum buu yidhi. Mid Suudaaniya ayaa mid kaloo Suudaaniya u yeedhaya, yaa Nuur, yaa Nuur. Magaciisa Nuur baa la yidhahdaa. Marka mid Masriya ag fadhiyo wuxuu leeyahay, Nuur, Nuur, ninka magacan leh malaha waa nin adigaba kaa cad. Mid madow baa soo baxay. Markaasu nuurkiinu makanaa buu yidhi. Haa, kan hadduu nuurkiinu yahay, dalaamkiinu waa sidee bu, mugdigiinuna waa sidee? Waxaan ka wadaa geeljiraheennii hadduu dhinacaa xiirtay, maxaa reer magaalka la yaabaynaa maanta? Mujtamaci waa la bedelay. Maxaa lagugu bedelay? Laanna islaax kama shaqaynaysid. Kama shaqaynaysid maaragtaanay inay ummadda khayrku gaadho. Maadaama khayrkii adiga la doonaya inaad ka shaqayso aad ka shaqayni weyday, munkarka gaalada iyo munaafiqiintu ay wadaan baa ku soo gali. Saalix baad arkaysaa, nin saalixa oo weligii masjidka safka hore ku tukada, laakiin dhashiisu ay dhaqankiisa dhaqan ka duwan ay ku nool yihiin. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Way dhacdaa. Waa halka maanta waalidadii, aabba iyo hooye, way ooyayaan. Waxayna leeyihiin, dhallinyaradii baa naga xumaatay, noogu duceeya bay leeyihiin. Dhallinyaradoodu inay u hagaagto way doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay isbeddel keenaan ma doonayaan. Waxay rabaan labada waalid awlaaddoodu inay u noqoto ka Muusa calayhi asalaam wa Ciisa wa Muusa wa Haaruun oo kale inay u noqdaan bay doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed u ekaadaan diyaaru ma ah. Sidii Ismaaciil aabbihii u adeecay, yaa abati ifcal maa tu'mar. Nebi Ibraahim markuu birta la dulbaxay inankiisa, gawrac baa lagu yidhi, soo mahayn? Uu la dulbaxay. Markaasuu, yaa bunaya innii araa fi lmanaam, waxaan ku manaamay anoo ku baraynaya, maxaad odhan lahayd? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi. Aabbihii hooyadii waxay rabtaa inuu ilmahaygu Ismaaciil oo kale inuu noqdo, laakiin labada waalid Ibraahim oo kale inay noqdaan u diyaar maaha. Ismaaciil Ibraahim baa dhale. Ismaaciil Haajara tarbiyadaysa. Yaa tarbiyaday? Yaa tarbiyaday? Ismaaciil Haajara tarbiyadaysay. Haajaratee waa tii cillada kolkii lagaga dhaqaaqay ninkeeda ku tidhi, Ibraahimoo ma halkan baad noo garato ood nagaga tegaysaa? Haa. Maamar Ilaahay baa? Haa. Ilaahayna ma dayacaya, isagaa nugu filan, soco bay ku tidhi. Taabaa Ismaaciil dhashay. Ee islaan dariiqa wareegaysa oo maqaaxi ka shaqaynaysa ama jaad iibinaysa Ismaaciil oo kale dhali mayse ogow. Dojaad iibinaysa maxay dhali? War maxay dhali dee? Ku subaxday jabaneeye dhali. Helayada baarta jaadka iyadaa iibinaysa.
Ha iloobina like, share, comment.